Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinaba daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, ku soo dhawaada barnaamij gaara oo aan ku falanqeynayno khudbadii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo fajac iyo makaag iyo yaab iyo weliba la filan waa ku noqotay midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada qaarkood. Haddaba madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble, waa wasiirka koowaade, uu ka gaabiyey shaqadii loo igmaday, taasoo ahayd dardargelinta doorashooyinka waddanka. Haddaba madaxweynaha oo xeerinaya ummadda Soomaaliyeed baahida ay u qabaan doorashooyinka ayaa waxa uu soo saaray qodobo dhowra, kuwaas oo talooyin ahaan ugu soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dalka, waa dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo qof kastoo dowladda ka mid ah oo ay qusayso. Haddaba ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble waxa uu gudan waayey, buu yidhi madaxweynuhu, hawshii loo egmaday, taasoo ahayd hogaaminta doorashooyinka ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo habraacadii dhammaystirayay oo soo baxay 1-dii Oktoobar 2020-kii. Haddaba madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wada tashi oo lagu saxayo jihinta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan uga dhacda waddanka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayaa in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ah ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka, si loo helo hanaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka uu arkay habka uu ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed u wada doorashooyinka iyo sida uu ugu tagrifalayo awooddii loo igmaday iyo faragelintii uu ku sameeyey guddiyadii doorashooyinka, ayaa waxa uu madaxweynuhu go-aanadan soo saaray. Waxa uuna dhahay madaxweynuhu waa lama taabtaan, waana in lagu dhaqmo oo waddanka doorasho wanaagsan oo cadaalada loo jiheeyo. Haddaba arrinkan ayaa waxaa abaad iyo qayle ka muujiyey midowda musharaxiinta, hadallo ooyin ka daran ayayna baraha bulshada kusoo daabeen. Daawadayaal, halka ay hawshu saldhigato ayaan wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan la wadaaga saxaabtaada oo sii sheegaray, subscribe-na noo sare YouTube channelka. Waa mahadsantihiin.